3 bilood iyo hal maalin kadib horyaalka heerka labaada dib laiskugu soo laabtay. Waa la baasa daawadayaal, anigoo ah Xuseen Maxamed Taadaafo ayaa ciyaartan idiin tabin doonaa. Muuse, Muuse banaanka soo dhigo, yaa salaam! Oo markale fursad kale oo waa laga diiday, fursad kale ay yeestaan. Ugu dambeyntii waa laga soo saaray kooxda kubadda cagta Geeska Afrika. Waa fursaddii ugu fiicneed ayaa soo martay. Garabka ayaa taalaa kubaddaani. Abshir codka dhaca kubadda la soo gaarsiiyo oo qaladaa lay dhigay, anaa qalad lay dhigay waryahanka kooxda kubadda cagta. Anaa kubadda la soo gaarsiiyey. Liibaan waa ku dhex qaatay Liibaan, oh mayse noqon Liibaan. Fursaddii ugu fiicnaad ayuu u sameeyey Liibaan, ana laacibka lambarka 10aad Liibaan Cusmaan Muude. Waxay soo camireen kubaddan Geeska Afrika. Muuse khalad lay dhigay. Muuse cabkiisoo la soo ciyaaray, one touch Muuse, Muuse banaanka soo dhigay Nageye, yaa salaam! Gool iyo waxba ayuu ciyaartoo ka dhigay Nageye, maxaa yeelay Muuse luuqa keen ruti one touch ay soo wada ciyaareen. Ugu dambeyntii Nageye ayaa u bariis garay, gool iyo waxba ayuu ciyaartoo ka dhigay, cidna ma aysan raacaynin laacibka lagu magacaabo Nageye. Suwalbeata bedel ayaa la sameynayaa. Geeska Afrika bedelkoodii ugu horey ayaa sameeyeen. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay daawadayaal, waxaana ku soo idlaatay gooli waxba. Daadir Amiin Cali Daad ayaana ku cidis ku horkacaysa oo seeriga waa laga dhawaajiyo oo ay baaseen kooxdaha kubadda cagta Geeska Afrika. Naye garabkaal soo dhigay, banaanka yaal soo dhigay, oo laba gooli waxba ayaa ciyaarta noqotay. Saxafi waa loo labeeyey, laba gooli waxba ayaa ciyaarta noqotay daawadayaal. Waxaan lagu horkacayaa kooxda kubadda cagta. Saxafi ayaa lagu horkacayaa, banaanka soo dhigay Cabdixafiid Muuse DJ, oh Cabdullaahi DJ ayaa ka khasaariyey. Qays ugu dambeyntii ciyaarta ayaa soo idlaatay daawadayaal, waxaana ku soo idlaatay laba gooli waxba. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeer tobantii ka imaanaysa garoonka Generation Stadium. Tan iyo toban caankan oo kale intaa kulmi doona, nabadgelyo.